Wallaahi hadalkayga aduu kugu socdaa, adiga ayuu hadalkayga kugu socdaa. Hadda muuqaalkaygu soo gaaray, walaalkaygiiyow, mar allaala markuu waaga kuu baryo oo subaxaysato, adiga oo makaankaaga fadhiso, ducadan ku ducayso oo Ilaahay ducadan ku bari oo 7 jeerna ducadan ka akhri. Wallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu farta uu kaa saarayaa muraad walbo oo adiga aad leedahay ayuu Ilaahay farta kaa saarayaa. Waxaa laga yaabaa inaad shaqo doon tahay, waxaa laga yaabaa inaad lacag doon tahay, waxaa laga yaabaa meelo inaad ka ballansan tahay, waxaa laga yaabaa kuwa inay ku waceen ay ku dhaheen noo kaalay. Arrimo fara badan inay qalbigaaga ka guuxayaan ayaa laga yaabaa. Laa yaclamuhaa ila Allah, Ilaahay maahane cid kale aan ogeyn, oo far badan ayaa kaa guuxayo, dhaxdana fartaa ka qaninaysayo. Waxaa is leedahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala goormuu kaa farxin doonaa? Anina waxaan ku leeyahay, alaa ina nasra Allaahi qariib, alaa ina nasra Allaahi qariib. Nasriga Ilaahay wuu kuu imaaday biidni Illaahi albaari. Ducada aan kuu sheegayane waxaana baray rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam oo dhahay toddobadaa laga akhriyo, asigaana sameeyey rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Anigana waa kula wadaagayaa. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa, walaalkaygiyow, Ilaahay muraadkaaga inuu Ilaahay farta kaa saaro, shaqada aad rabta Ilaahay farta kaa saaro, caafimaadka aad ku rahan weyn tahay in Ilaahay farta kaa saaro, lacagta aad rabta in Ilaahay farta kaa saaro, deynta lagugu leeyahay in Ilaahay farta kaa saaro, hamiga kaa guuxay in Ilaahay farta kaa saaro, xaaladkaagina Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kuu hagaajiyo, umuurahaaga Ilaahay kuu hagaajiyo ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Ilaahayu rabbi raxmaano, walaalkayga si qalbi ayaan ugu duceeye, walaalaha igu xirana Ilaahay uga aqbal, innaka calaa kulli shayin qadiir. Walaalkaygiiyow, dhagaha aad u kala fur, dhagaha aad u kala fur. Haddii suurtagal tahay na qalin soo qaado oo waxa weeyaan qoro, Allaha kaa raali noqdo, kuna duceyso biidni Illaahi albaari. Degdega iska dhaaf, alcajalatu min camali shaytaan. Filmaanta Hindida ama filmaanta caadiga ah saacaad fara badanaa la fiirsadaa, dadkana kama xanaaqaan, weli ayagoo u baahanna way ka tagaan. Laakiin ummadda markay kheyr loo soo gudbinayo, waxaa u malaysaa in la dhahay waqtiga loo xisaabinayo. Maa noo soo koobtid, maa noo sheegtid, maa naga boobsii komatiga wax dhacayo, waa yaabaysaa. Waxaa is leedahay ummaddan mustacjiliin miya? Anina mar kale waxaan ku leeyahay, lowla haddaad u baahan tahay, waxaa aadaa page-ka TikTok aan ku leeyahay, tag halkaas ka akhriso. Ani meeshan waxaan ugu talagalay dadka inay wax ku bartaan, aan wax u bayaaniyo ayaan ugu talagalay, si ay ummadda u ogaadaan waxa la sameynayo. Meesha degdegane xagga TikToka ayaan ku leeyahay, waa aadi kartaa. Baaraka Allahu fiik. Intaan waxay iga tahay commentiga oo noocaas ayaa aad igu farabatay. Horta ducadan, walaalayaal, haddii aan u guda galo, waxaa ku duceystay walaal walaalaheen ka mid ah ayaa ku duceystay. Weli qof dumar ayay ahayd, hooyay ahayd, maaragtay aaday isaga murugeysneyd, shaqo la'aan way ahayd, ilmo way ku xiriireen, dhowr maray maaragta waxaa weeyaan meelo badan tagtay, haddana way ka heli weyse wax soo dhaweyna, way heli weyse wax shaqo ah, way heli weyse sida ay rabto. Ilaahay ayay bariday, ducadana way ku duceysatay. Weli waxay tiri, muuqaalkan wuxuu isoo gaaray xilliga aan ugu baahi badnaa, habeenkii ayaa muuqaalkan laysoo gaarsiiyey. Waxaan halkaa ugu mahad celinayaa dadka muuqaalada share gareeyaan, kheyr Allah idin siiyo, wallahi kheyr ayaa faafiseen, Allah idin barakeeyo. Marka waxay dhahday muuqaalkii wuu isoo gaaray, muuqaalkii anuu markii aan dhageystay korod waa dhaafay, haddana waa kusoo noqday, haddana si oo degan ayaan u dhageystay, ducadii waan qortay, waan ku duceystay tiri. Weli Googlekan geliyey, markaa Googleka geliyey isla markiiba waa lee soo saaray, ducadii waa ku duceystay tiri. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh, adina waa kaaga mahad celinayaa, maaragtay waxaa weeyaan Ilaahayna waa ugu shukrinaya ayay tiri. Marka hadalkaas waa hadal ii ogolaatay inaan nila wadaago. Baaraka Allahu fiikum. Marka ducada marka kayfiyadda loogu duceysanayo muqadimadii horan kasoo dhigay, oo markuu waagu kuu baryo ayaa la rabaa. Dadka qaarkood inay hadalkayga si qaldan u fahmaana laga yaabaa.
Anaa ku macnihii kuu bayaaninaya. Markuu waagu kuu beriyo ayaa kuwa lagaa rabaa inuu first one. Ma ahan inaad adoo makaankaaga saliga ku fadhiso, ma ahan taas. Haddaa samaysana way wanaagsan tahay. Haddii oo adiga oo xataa oo intaadan shaqada aadin ka hor hadaa laba ragcadood tukato, aa banaanka u baxdo, aa akhrisane, way wanaagsan tahay. Laakiin afdaliya makuu sheegaa, sida ugu fiican oo loogu akhriyo makuu sheegaa? Laba ragcadood tuko. Markaa labada ragcadood tukato oo wada waa sunna oo Ilaahay inuu muraadkaaga kugu siiyo. Kadib waxaa ku ducaysataa: xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Sooma fududo, laakiin haddii aad rabto inaan kuu fasiro, kuu fasirayaa. Dadka qaarkood oo kale waa aqaanaa fasiraaday rabaan. Xasbiya Allaahu, kaafigeyga waa Allah. Xasbiya Allaahu, kaafigeyga aniga waa Allah. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa huwa, asiga ma ahane ilaah kale ma jiro. Asiga bas, asiga ilaah, asiga i abuurtay, asigaa i dilo, asigaa inuu leesiiyo, asigaa i cizeeyo, asigaa wax kasto gacantiisa ku jirtaa. Laa ilaaha illaa hu calayhi tawakaltu, talada asaa u dhiibtay. Calayhi tawakaltu, talada asaa u dhiibtay. Wa huwa Ilaahayne rabbulcarshi alcadiim, waa Rabbiga carshiga iska leh, cadiimka ah, weynka Rabbiga iska leh waay. Wa huwa rabbulcarshi alcadiim. Rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam waxa uu yidhi: man qaalahaa sabca maraat, qofkii 7 moor ka aqriyo, ilaa Ilaahay muraadadii uu leeyahay baa Ilaahay uu siiyaa. Waxaa laga yaabaa 99 muraad inaad leedahay. Waxaa laga yaabaa arrimo fara badan inay qalbigaaga iyo niyadaada ay ka dhex guuxayaan oo aa rabto in Ilaahay farta uu kaa saaro. Laakiin bacdamaa aad ducadan akhriso oo Ilaahay aad ku barido oo sidaan aad samayso oo iridaas aad ka baxdo, ilaa Ilaahay waa uu kaa faraxsiinaya, sida Ilaahay ugu faraxsiiyey gabadhii haddaad inaga soo sheekeynaya iyo walaalo fara badan oo sidaasoo kale hore ugu ducaysteen. Wallaahi inta walaal oo markaasi akhristeen oo ku liibaaneen oo u shaqaysay, maa cadadnaa walaa xisaaban. Waxaana Ilaahay kaaga baryayaa adiga hadda muuqaalkayga daawanayo khaasatan, hadda waa adiga hadalkayga meesha kugu socdee, in Ilaahay farta kaa saaro. Walaalayaal, haddii aad rabtaan iyada oo faahfaahsiisan, waxaa kasii daawan kartaan ama kasii la socon kartaan Google-ka oo kale. Waa muhiim, Google-ka ka qabso, akhriso, ku duceyso, Ilaahay ku bari subxaana wa tacaala. Laakiin laa taqnad min raxmat illaah. Haddii arrimo ay kaa raageen, Ilaah baa kuu furfuraya subxaana wa tacaala. Haddii ay arrimo kale aad is leedahay, Ilaahay wuu ku siinayaa subxaana wa tacaala. Ilaahay idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun, an yaquula lahu kun fayakuun. Ilahay hadduu arrin doono, maba dhibaanba. Aniga waxna dhibaan soo mogid, aniga agteena dhibaato ka imaadaa soo mogid, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala agtiisa no, wax walbo kun fayakuun. Marka ku ducayso, Ilaahay ku bari subxaana wa tacaala, laakiin bilyaqiin. Dadka qaarkood oo kale waxay soo weydiiyeen: yaqiin maxaa la dhahaa? Yaqiin waxaa la dhahaa maanta ari markaa biyo cabaysid, inaa biyaha maxaa cabaysid? Inaa ku dhargeysid, sooma? Raashin markaa cunaysid, maxaa cunaysaa? Inaa ku dhargi doontid, sooma? Laakiin markaa ducadan Ilaahay ku baryaysid, waxaa Ilaahay ugu baryaysaa bilyaqiin in Ilaahay ku siinayo subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuu ku siinayaa insha Allah. Muraadkaaga Allah sahlo. Muuqaalka noolay garay, asxaabteena ka mid noqo. Wixii commentiga aragtidaada oo wixii commentiga ah aragtidaada kusoo qor.
Inta muuqaalka xiga soo gaari doona, waxaan iga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.